Munaasibadan oo ahayd xadhigka jarka xarunta cusub ee magaalada Laascanood ka furtay shirkadda safarada Super oo u kala gooshtay Somaliland iyo sidoo kale Puntland, waxaana munaasabadii xadhigga lagaga jarayey ka soo qaybgalay waxgaradka maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood iyo mas-uuliyiinta shirkadda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee shirkadda qeybta Somaliland, Maxamuud Ciise, iyo mas-uuliyiinta shirkadda ee gobolka Sool. Dadweynihii kasoo qaybgalay ayaa soo dhaweeyey shirkadda Super.
Innagoo ku sugan xarunta gobolka Sool, magaalada Laascaanood, waxaan halkan ka daahfuraynaa xafiiskii Super Transportation wakiilka uga noqon lahaa gobolka. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha guud ee Somaliland, shirkadda Super Transportation Logistic waxaa lagu aasaasay dhinaceeda Somaliland 1-dii bishii sagaalaad. Alxamdulilah, waxaa Ilahay noo suuro geliyey inay xafiisyada gobolladoo dhan shaqeeyaan. Waxaa xafiiskan kii ugu horreeyey maaha, Sool aad bay u shaqaynaysay, laakiin meel istiraatiiji oo ugu soo guuray weeyaan.
Furnay shirkadda safarada iyo socdaalka ee gobollada Somaliland iyo Puntland oo aad heli karaysaan, sidii uu guddoomiyuhu idiin sheegay, intaasoo adeega oo ay idiin dheer tahay qof walba in meeshiisa loogu geynayo, haddii uu rabo inuu alaab dalbadan alaabtiisa loo soo iibinayo, oo ama Hargeysa ama Boosaaso ama Wajaale qofka adeegiisii lasoo iibinayo oo maqarana service dheeraada loo samaynayo, haddii uu isagu geysana loo soo qaadayo, oo qof walba goobtiisa ama Hargeysa ha noqoto ama Wajaale.
Transportation and Logistic, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha shirkadda gobolka Sool, magacaygu yahay Axmed Xasan Saleebaan, waxaan rabaa inaan xoogaa sharaxaad ka bixiyo shirkaddan, waxa weeye waxay qabanayso iyo runtii adeegga ay bixinayso. Shirkaddani waa shirkad ballaadhan oo ka shaqaysa gobollada Somaliland iyo gobollada Puntland ee bariga ama Soomaaliyeed sida la yidhaahdo. Shirkaddan waxaa weeye dhammaan waxay ku leedahay gobolladoo dhan xafiisyo, degmooyinka waxay ku leedahay xafiisyo, sababtoo ah waxay rabtaa inay adeegga ay bixinayso qof kasta oo Soomaaliyeed meesha uu joogo uu ka helo adeeggaas adeegga ay bixinayso.
Waxaan hambalyaynayaa shirkadda Super Transportation. Waxaan hambalyaynayaa shirkadda Super Transportation oo saaka furtay xafiiskeedii cusbaa ee degmada Laascaanood, si official u furtay. Waa arrin ku soo korodhay ganacsiga magaalada.
Laascaanood ay ku yeelanayso shirkadda Super ee gaadiidka adeegga bulshada waxaa weeye waanu ku soo dhoweynaynaa. Ilaahay baana mahadle, waanu uga mahadnaqaynaa waxqabadka ay soo kordhiyeen oo ah in dadka ay maaragtay baahidaa ay qabeen ee transportationka ay ka haqabeelaan. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye dee ganacsigu wixii.
Maayar ku-xigeenka degmada Laascaanood Axmed Kawtiya, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sool Maxamed Aadan Cumar ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona soo dhoweeyey shirkadda Super xarunteeda cusub ee gobolka Sool.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta shirkadda Super Transportation and Logistic ee noogu yeedhay halkan inaannu xadhiga uga jarno maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii koowaad 2022. Runtii waxaan aad ugu
Furitaanka shirkad cusub oo lagu soo kordhiyey magaalada Laascaanood, shirkaddaasoo magaceeda la yidhaaho Super, waxayna ka shaqaysaa qaadista alaabaha. Waa shirkad gaadiid, khaasatan transportationka. Ganacsiguna sidiisaba wuxuu ku fiican yahay tartanka. Magaalada Laascaanoodna waxaad moodaa maalimahanba inay ku soo badanayaan ganacsiyada yaryar, shirkaduhuna inta badan.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascanood.